Raxiim. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, Marwe Rooda Cabdi Muuse oo aad runtii wada garanaysaan, inantii keli ahayd ee ururadii ka soo dhex baxday, haddase hankeedii iyo himiladeedii iyo higsigeediiba ku biirisay xusbiga Kulmiye si ay mar labaad u saarto ama ugu taageerto soo bixitaanka xusbiga Kulmiye iyo helitaanka mar labaad madaxweynenimo ee uu sharaxan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo madasha ku sugan wasiirkeennii hore ee wasaaradda tiknolojiyadda, Mudane Cabdiweli Sheekh Suufi, dhammaan dhallinyarada haweenka ah ama hablaha ah ee xusbiga Kulmiye ee calanka quruxda iyo qaayaha leh ee calaamadii xusbiga Kulmiye ah ku labisan ee madashan hoolka Guuleed ku sugan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaa muujiseen ama idinka muuqata wanaag iyo bilic badan oo uu leeyahay astaantii xusbiga Kulmiye ah, oo ay leedahay dhallinyaronimada idinka muuqata, oo ay leedahay hablaha ama dhidiga aad u badan tihiin ama 100% aad tihiin eed madasha ku sugan tihiin. Aad iyo aad baan marka koowaad iyo mar labaadba idiin hambalyaynaynaa sidaa aad dirayskaa ugu soo labisateen xusbiga Kulmiye, sida aad mar walba hiil iyo hooga u garab taagan tihiin, sidaad ugu soo diyaargarowdeen maalinta 13-ka Noofembar ee codka, sida aad u leedihiin waxaannu mar labaad soo saari doonnaa madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalkiinna waan idinka mahadnaqaynaa, astaantaa ku labisantihiin waan idinka mahadnaqaynaa, juhdiga dambe gelin doontaan waan idinka sii mahadnaqi doonnaa, insha Allahu kariim. Kollay guddoomiyaha hadalka aan u dayn doonaa odhan doonee, waxaan jeclaan lahayn inaan kolley mar labaad iyo mar saddexaad baynaga guulaysanay kolley isu soo noqonno.